Bismillahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshan waxaa ka dhacday maanta masiibo, dad masaakiina oo odayaal iyo da isugu jiro, oo dhallinyaro iyo oday isugu jiro, oo mootobajaaj iska saaran oo shacaba ayaa nimankii nabadiidka waxay u dhigeen miino. Shacabka dhibaatada ay ku hayaan ummaddu waa u jeedaa. Gacanka xaqdarna dishay, naxariista janna Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Jowhar iyo agaaraheeda u sheegaynaa nimankan arxanlaawayaasha oo naxariista aan lahayn cid ay cafinayaan aysan jirin. Waa u jeediin, shacab iyo dowlo midna ay cafinayaan ma jirto. Ummaddan Soomaaliya inay gumaadaan loo soo diray. Saas daraaddeed waxaa la rabaa meesha ay wax dhigayaan iyo meesha ay wax samaynayaan kulli dadaa jooga shacaba. Waxbana kulli waa dhimanaysaahe, waxba ha dhowrine. Dadkaas intay dadka ina halligin, markay meel wax dhigaan inaad hay'adaha amniga lasoo xiriirtiin oo u sheegtiin, inaad ummadda amniga ka shaqaynayo oo habeen maalin u tagaan la shaqaysaan, nimankaana si wada jira aan uga hortagno ayaan shacabka ka codsanayaa. Sababtoo shacabka asigaa indhaha ku hayo oo meel kasta taagan, ciidamadu meel kasta ma taagnaa karaan, laakiin markii wax loo sheego ayay wax qaban karaan. Haddii aan wax loo sheegin saasay noo gumaadayaan, shacabna dhaaf maayaan, dowladna dhaaf maayaan, cid ay dhaafayaan male. Saas daraaddeed ayaga waa heshiiyeen, waa iskaashadeen, dadkan laayan ku talagaleen. Anakana inaan iskaashanno oon wada shaqayno oon iska dhicinno ayaa ku habboon tahay. Shacabka Jowhar waxaan ka codsanaya in nala shaqeeyaan, amniga nagala shaqeeyaan, meesha ay wax dhigaan iyo waxay sameeyaan, dhagartay wadaan ay noo sheegaan, anaguna tillaabta ku habboon ka qaadno. Allah u naxariisto, wax dhaawac ma jiraan. Afar qof ayaa moodada saarneed, afartina waa ku dhimatay meesha.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.